Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Saab, ayaa ka hadlay siyaasadda amuuraha dibadda iyo tan gudaha ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay cabasho weyn ka soo baxaysay, isagoona bulshada ugu baaqay inay xukuumadda Somaliland ka sugaan muddo sannada. Isagoona arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta cabasho dee dhammaan mayso. Waxaan waa adduunyo, adduunyadana waxaa loo abuuray waa cabasho. Cabasho iyo labaduba waa isbarbaryaacaan, waa sawjayn, waa laba isbarbaryaacaya hada jeer adduunyadu, xumo iyo wanaag, dembi iyo khayr. Marka waxa weeye markay wax dhammaadaan, arrimahaas ay soo afgo'aan, waxaa taagan qiyaamihii. Markaas baa la odhan karaa un waxaa dhammaaday cabasho ka dhamaaday. Markay cabashooyin dhammaan maayaan, way socon doonaa ilaa yawm alqiyaama. Jabhaduhu waxay shaqayn jireen naantiyadii iyo wax ka horreeyey. Adduunyada waxaad moodaa jabhada inay ka dhammaadeen oo maanta adduunku jabhada ma taageero, cidinka ma baagarsa jabhadu. Waa arrin ka soo dhammaaday adduunyada. Tana waxaan leeyahay si silmiya ha lagu dhammeeyo. Ninkaa dowladda Somaliland sidii sida ugu habboon ha uga howlgasho oo dib ha lagu soo celiyo waddankiisa. Waxaan leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeyo. Somalilandna dee jabhad ma baahnaa, waa waddan innaga dee jabhad soo marnay, kan baa jabadda soo maray. Marka jabadda waqtigan xaadirka looma baahna. Nin wadaanta ceelka geliyay baa garan kara oo garan kara dhibta taalla meesha. Waxaan nahay waddan dhaqaalihiisu kooban yahay oo waddankii ay ka go'een ay weli is hayaan. Dhibtu way badanaysaa, dhibna way taallaa, waanay ooleysaa. Markaa dee horta marka kubadda ciyaarayo, kuwa garoonka ku jira waxaa ka xariifsan kuwa tagaan dibadda. Nimanka fadhiya garoonka ani muxuu soo samayn waaye, muxuu soo dhalin waaye, muxuu ka qaban waaye, kuwaasa kaga fiican. Marka waxa weeye ninka gudaha ku jira hawshaas taa ma yara. Waan u duceeyay because waan soo maray. Waxaa loo baahan yahay un one year markuu madaxweynuhu xilka hayo waa inuu dib u eegaa wuxuu sameeyey oo dabeedna dib u habeeya. Oo sidaan qabo, markaas buu garan karaa un miisaanka xagay u leeceen iyo qaabkuu hagaajin karo iyo halkuu ka toosin karo. Marka waxaan filayaa iminka dee sanadka wax kama hadhin, waxaan filayaa inuu dib u eegi doono dhowaan wixii uu habeeyey, dibna insha Allah isugu habeyn doono, because sanadkaas ku filan khibrad halkay wax ka qallucan yihiin iyo halkay u baahan in la soo toosiyaba. Horta mid aan kuu sheego, horta duuliyan kursigii ku fadhiya, duuliyan kursigii Soomaaliya lun jiray iyagaa ku fadhiya. Markaas taa waa in Soomaaliya ay fahantaa. Innagu loopholeska halkan ka gelayno uun aynu ka fakirno, laakiin waxa weeye kursigii adduunku ictiraafsanaada iyagaa ku fadhiya, laakiin innaguna waynu challenge garaynaa. Iminka muddo badan bay soo tabcaysay, tacab badan bay soo gashay, way soo halgameen, dowlad bay dhisteen, way istaageen, intaas madaxweyne isbedeshay. Waxaan leeyahay ha la sabro, midnimadiina ha la ilaaliyo, hana la xoojiyo isku dubnaanteenna. Wixii inaga tegay ee naga cararayna hala soo celiyo. Weliba anigu waxaan baaqi waxaan u jeeday reer Sanaag, waxaan leeyahay wixii inaga baxay reer Sanaagay lagama maarme, soo celiya oo ku soo celiya xaydaanka waddankeenna. Waddankeena wuxuu baahaya maanta isku duubni intaan ka gudbayno caqabadeen hor yaalla.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.